Bal ii sheeg waxa aad ka faa'iidayso khilaafka familkaada oo bannaanka aad u saartay, dadka aad kala sheekaysatay, oo aan ka ahayn in beri laguu karbaasho isla wixii adiga aad sheegtay. Ma og tahay inta badan baaridda inay sheegto wax alla wixii adiga qofkaa kale aad u sheegatay oo aad aamintay inay kugu soo laabtaan inta badan? Goorma? Qaarkood waxay qaataan bilo, qaarkooda sanaday qaataan, qaarkoodaa 10 sano, 15 sano qaata. Isla wixii aad sheegtay qofkan aad u sheegtay ee adiga dacfigaada ahaa, ee xaaskaada xumaantiisa ahaa, ama ninkaada xumaantiisa ahaa, inay un adiga kugu soo laabtaan. Sidaa darteeda hadalka dhahay ama oraahda dhahaysa "Hadal intuu uurkaada ku jiro ayuu aamin yahay" waa xaqiiq. War ilaasho sirtaada, war ilaasho khilaafkaada. Ogowna khilaafka arrinta keliya aad ku xallin karto basiidka waxa weeyaan inaad tanaasusho, inaad isdejiso. Cara aad caraysan tahay maanta waxay noqon doontaa haddaad hadasho, afka furto, berri waxaad ka shalayso. Caradaada deji. Sidaasuu rasuulku u leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka geesiga waa midka milkiya nafsi.